Haweeney u dhalatay dalka Tuuniisiya ayaa waxay ku dhiiratay in ay gubto Qur-aanka Kariimka, hase yeeshee jawaabta Ilaahay xaggiisa ka timid waxay noqotay mid ayada dhanba baabi'isay. Qisadaasi, mowduucaasi, arrin ku saabsan ayaynu halka kan idinkugu soo gudbinaynaa, saan dhammaanteen ugu cibro qaadanno, ixtiraamku mudan yahay Qur-aankana aynuu siino. Si aad arrinkaasi wada fahamtaan, bilowga ilaa dhammaadka dhegayso adoo asxaabtaada la wadaagayo. Hal isbuuc kadib ficilka foosha xun markay ku kacday haweenayda tan, arrintii ku dhacday ama mucjisadii haleeshay waxay noqotay mid aysa ka sawaaqsan. Waayihii dambe waxaa soo baxay in dadka qaarkood ay ku dhiiradaan Islaamka agtiisa waxyaalo waaweyn oo laga weynaysiiyo. Arrinkaasna wuxuu noqday waayihii dambe ama casrigaani arrin sii faafaya, in dadka muslimiinta waxyaala agtooda muqadasa ay dad kaloo xorriyad sheeganayaan ay qalqaliyaan ama ay ku dhiiradaan inay wax ka sheegaan, iyagoo markaasi cuskanaya adduunyadu inay tahay mid furfuran iyo inuu kor u kacay wacyiga aqoonta ama dhaqanka, iyo qof walba inuu ra'yigiisa xor u yahay. Sidaasooy tahayna layaab ma lahan in qof aan muslim ahayn uu diintaani wax ka sheego, laakiin layaabku waxa weeye qof islaamka u nasab sheeganaya oo haddana wax ka sheegaya. Arrinkaasna ma ahan arrin caqliga gelaya. Kagaba sii daranne, qofka ku kacaya falalka foosha xun ama islaamka wax looga sheegayo wuxuu wataa magac, magacaasoo islaamka dhexdiisa taariikh ama qiimo gooniya ku leh, sida Khadiija ama Moxamed oo kale. Haweenayda tani waa siyaasiyad caan ah dalka Tunuusiya, waxayna ka tirsan tahay xisbi lagu magacaabo Dhawaaqa Tunuusiya, waxaana lagu magacaabaa haweenaydan Khadiija, waxayna ku magac tahay magacii hooyadii mu'miniinta Khadiija oo ahayd xaaskii ugu horreeyey ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Haweenayda tan ama siyaasiyadani waxay ku faafisay barta ay ku leedahay Facebooka muuqaallo ay leedahay oo ay ka dhex muuqdaan iyadoo ay gubayso kitaabka Qur-aanka. Qur-aanka ayay gubaysaa waraaq waraaq, waana ihaanaysanaysaa, ayadana ku faafisay baraha bulshada. Meeshuna waxa weeye guriga ay deggan tahay oo ku yaala dalka Faransiiska. Arrintaasi waxay tilmaamaysaa haweenaydaani inay qaadatay go'aan ama dhiiranaan xoog badan si ay uga xadgudubto xurmada Qur-aanka Kariimka. Arrintaasi waxay keentay cara xoog leh marka la fiiriyo dadka isticmaala baraha bulshada, waxayna bulshadu ku tilmaameen ficilkaasay ku kacday haweenayda tan mid tilmaamaya doqonnimo ama dib u dhac meeshii ugu dambeeyey. Waxaa kaloo lagu tilmaamay inaysa ka edab qaadan islaamka iyo dadkiisa. Arrimaha noocaana shakhsiyaad dhinaca siyaasadda u nasab sheegta way ku kacaan, xitaa kuwo kaloo aan siyaasiyiin ahayn laakiin caana ayaa waxyaalaha noocaana ama wax shabaha mararka qaarkood ku kaca, iyagoo markaasi huwan ama sheegaya inay wataan go'a xorriyadda iyo inay wax walba dooladaystaan. Taasna waxay kalifaysaa inay gilgilaan dadka kale waxyaalahay aaminsan yihiin. Haweenayda tani dhaqankan foosha xun ay samaysay wuxuu keenay in aad loo caayo oo wax looga sheego, weliba si xun loo weeraro. Arrimahaasoo ka imaanaya dadka isticmaala baraha bulshada ee kala duwan. Waxay ku tilmaameen arrinkaasay ku kacday xishood darro iyo faasiqnimo meeshii ugu dambaysay. Waxaa kaloo la sheegay ficilka kani inuusan ka turjumayn xitaa dadka xorriyadda sheegta waxay dadka ugu wacayaan, sababtoo ah dadkaasi waxay aaminsan yihiin ama har iyo goodaar ay ku dhawaaqaan in ay dadka kale caqiidadooda iyo waxyaalahay aaminsan yihiin ay ixtiraamayaan. Waxaa kaloo la rabaa in meesha laga saaro in arrimo siyaasadeed loo adeegsado arrin muqadas ka ah bulshada muslimiinta agtooda, iyadoo markaasi la raadinayo ama la sheeganayo cadaalad iyo sinaan in la doonayo ama dimuqraadiyadba sida ay sheegaan qaarkood. Arrinka la yaab kale ee arrinkaa ka dhashay waxaa weeye inay haweenaydii geeriyootay ficilkaasi kadib isbuuc. Shilkay ku dhimatana wuxuu noqday shil gaari. Laga yaaba haweenaydaani nolosheeda intii ugu dambaysay in Alla u doortay inay noqoto mid dadka kale ay ku cibro qaataan. Kaanamaad moodidba sida xun ay u dhimatay inuu yahay shay farriin diraya una diraya qof walba oo ku dhiirada ama daandaansada ama xumaan la soo doontaba kitaabka Qur-aanka Kariimka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qaarkiin haddii mowduucaani uu maqlay ama mowduuc shabahaba, qaybta hoose kommentiga ayuu nagula wadaagi karaa, isagoo intuu awoodo ama uu kari karana casharkaani ama arrinta tan ee mucjisada uu la wadaagi karo.